Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, mar kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Agasta 2024-ka. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa ama ku falanqeyn doonaa arrimaha markaasi ka taagan Badda Cas oo maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayaan xaaladda markaasi Badda Cas, halis horleh oo ka taagan Badda Cas kadib weerar cusub oo ay fuliyeen Xuutiyiinta Yemen. Arrimahaas ayaa markaasi ku eegi doonaa haddii Alla idmo. Dowladda Maraykanka ayaa ka digtay masiibo deegaan oo ka dhalan karta Badda Cas kadib weerar ay fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen markab shidaal isbuucii hore. Waa markab shidaal oo isbuucii hore ee Xuutiyiinta Yemen ay ku weerareen Badda Cas, kaas oo markaasi markabkaasi ka soo gaartay dhibaatooyin aad u badan. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramo Midoobay Linda Thomas Greenfield ayaa goor dambe oo xaddii ahayd u soo jeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey in uu cambaareeyo weerarka Xuutiyiinta ay ku qaadeen MT Delta Sunion, markabka lagu magacaabo oo marayay Badda Cas, kaas oo waday shidaal, inkastoo weli aan la sheegin halka uu shidaalkaasi ku socday. Sidoo kaleeto, ficilada naxariis darada ah ee Xuutiyiinta waxay halis ku yihiin, aa lagu yiray qoraalka, inay abuuraan masiibo deegaan oo cawaaqib xun ku leh gobolka, ayay Linda Thomas ku soo qortay barteeda X. Linda Thomas ayaa sidoo kale waxa ay tilmaantay in arrintan aan loo dulqaadan doonin oo sheegtay in weerara oo horey uga dhaceen Badda Cas ay u geysteen Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo dhaliyey arrimo fara badan. Haddii ay bataan weerarada ay Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadaan maraakiibta maraya Badda Cas, waxaa suurtagal ah in maciishada taa isbedesho, maraakiibtan ay adkaato inay soo maraan marankan inta badan maraakiibta ay maraan ee Baabilmandab oo markaasi ama maranka Suez Canal, oo aan ognahay in ay iska kala gooshaan maraakiibta dunida u kala gooshiisha oo markaasi wada shixnadaha kala duwan ee loogu talagalay in markaasi bulshada ay isticmaasho. Waxay sheegtay in Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay uu dalbado in si deg deg ah loogu hoggaansamo qaraarkii bishii Janaayo ee Xuutiyiinta ugu baaqaya inay si deg deg ah u joojiyaan weerarada ay hayaan maraakiibta maraya Badda Cas. Qaraar ayaa la soo saaray bishii Janaayo ee sanadkan oo sheegaya in markaasi Xuutiyiinta Yemen ay joojiyaan qaraarka ku aadan in maraakiibta markasta la weerarayo ee maraya Badda Cas la joojiyo, si markaasi halkaasi nabadgelyo ay uga dhalato. Sidoo kaleeto, Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto Iiraan ayaa sheegtay Khamiistii inay beegsadeen markab watay calanka Gariiga, taasoo qayb ka ahayd ololahooda ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas, iyaga oo taageero u muujinaya Falastiiniyiinta xilli uu socdo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza. Dagaalkan ayaa waxaa markaasi saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee dunida, iyadoona Bariga Dhexe qeyb weyn oo lixaad leh saameynta ugu badan ay markaasi uu ku yeeshay. Sida la sheegayo, Xuutiyiinta ayaa waxay markaas ayagana leeyihiin waxaa markaasi ku garab istaagayna walaalaheena ee Gaza, sida markaasi ay ku leeyihiin hadallada markaasi ay kasii daayaan barahooda ee ay lagu taageero warbaahinta. Waynu ogaan doonaa sida markaasi ay wax noqon doonaan. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa ka daadgureeyey shaqaalihii markabkaas saarnaa kadib markii la weeraray, taas oo keentay in markabka uu dab qabsado. Sida la sheegaya, maadaama markabka shidaal uu waday, waxaa la sheegayaa in uu markaasi dab u qabsaday markabkii, shidaalkiina halkaasi uu ku xilay. Howlgalka ciidamada Badda Cas ee Midowga Yurub ee Aspides ayaa sheegay in markabka uu siday 150,000 oo metrik tan oo saliid ceyrin ah. Waa saliidda ceyrinka ah ee markabkan oo markaasi waday 150,000 oo metrik tan oo saliidda ceyrinka ah. Waad dareemi kartaa xawliga wax markaasi uu waday markabkan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Matthew Miller, ayaa Sabtidii sheegay in Xuutiyiintu ay caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay burburiyaan hanaanka kalluumaysiga iyo bii'ada ama deegaanka ee gobolka, taas oo bulshada Yemen iyo bulshooyinka kale ee gobolka ay ku tiirsan yihiin.
Arrintan ayaa waxaa markaas saameyn kale ku yeelan doontaa shacabka degan dalka Yemen. Waynu ognahay in dagaalo ay la dala dhacayaan tan iyo sanadkii 2014-kii, markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd uu markaasi hogaaminayay madaxweynihii halkaasi xilka laga tuuray, oo iyadana dhibaatooyin kala duwan Yemen ay soo martay. Ololaha Xuutiyiinta ayaa hakadgeliyey maraakiibtii ganacsi ee isaga kala gooshi jirtay ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo keentay in shirkado badan oo maraakiib ah ay maraakiibta u rogaan waddooyin dhaadheer oo qaaliya. Waa waddooyin dhaadheer si markaasi ay u ogaadaan badqabka maraakiibtooda iyo in markaasi saameyn aysan ku yeelanin ama aysan saameyn ku yeelanin dagaalada u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka oo isbiirsanaya iyo Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ay ka helaan dalka Iiraan. Wayna arki doonaa sida wax noqon doonaan iyo wax qaabka ay dowladda u xalin doonto ama caalamka markaasi ula tacaali doono, sida markaasi wax laga yeelayo arrinta Xuutiyiinta Yemen oo maraakiib badan ay weerareen oo siyaabo kala duwan maraakiibtaasi loo weeraray. Daawadayaal, qaybtii koowaad intaasaynu ku safmeerina.